Guddiga doorashada Itoobiya oo kulan wadatashi ah la yeeshay xisbiyada siyaasadda dalkaasi iyo ururada bulshada rayidka ayaa waxay ku shaaciyeen qorshahooda talagal ee doorashada sanadkan dalka laga qabanayo, oo ay cayimeen in la qaban doono 16-ka bisha Ogs ee sanadkan. Waxaanay soo bandhigtay guddidu jadwalka howlgalkooda oo muujinaya in 7da Abril la bilaabi doono diiwaangelinta codbixiyayaasha. Hase yeeshee, waxaa xisbiyada qaarkood sheegeen in aanay farsamo ahaan suurtagal noqon karin in doorashadu xilligaa qabsoonto, maadaama ay jiraan caqabad dhanka tahsiilaadka ah iyo arrimo kale bay yidhaahdeen. Xisbiyada ka qayb galay kulankaasi waxaa ka mid ahaa ONLF oo aanu afhayeenkiisa Cadaani Hirmooge weydiinay wixii madashaa lagu gorfeeyey iyo xisbigoodu labada aragtiyoodba ta uu raacsan yahay. Xasan Sheekh Cumar ayuu u warramay.
Waxaan aragnaa xilli fiican inuu yahay. Annaga Soomaali ahaan wuu noo fiican yahay, inkastoo qorshe ku meel gaar kama dambaysuusan ahayn, haddana waa soo jeedin fiican baan u aragnaa.
Diiwaangelintu waa bilaha Abriil iyo May. Dabcan Itoobiyana tiro ahaan waa dad aad u badan. Marka labadaas bilood ma ku filan tahay in dadka reer Etoobiya ay isku diiwaangeliyaan?
Qaar badan inay diiwaan gashayiin baa laga yaaba. Ummadaha la cadaadin jiray ama la gumaysan jiray, sida Soomaalida iyo Canfarta iyo qolyaha Gambeelaha iyo qolyaha Southernka qaar kamida, iyo diiwaangelintooda aad bay in laga fiirsado oo wakti la geliyo ubaahan tahay. Laakiin qaar badan kuwii wax gumaysan jiray ama kuwii maamulka haysan jiray bahana way diiwaan gashan yihiin. Marka waxay la tahay haddii daacad laga yahay, hab diiwaangelin ama hab lagu heshiiyey oo doorashada loo rido oo dadka loo sugo inay dadkii saxa yihiin waa la heli karaa.
Markaynu si gaara uga hadalno gobolka Soomaalida, waxaynu ognahay dadka Soomaalida waa dad reer guuraa ah. Marka tirada looga baahan yahay xilliga la isdiiwaangelinayo ma kula tahay in sida saxda ah loo heli karo?
Waktigaas cidhiiri buu ku noqonaya Soomaalida, sababta 20% 30 wax ka badan ma haystaan documenti, ma haystaan documenti. Itoobiyana mayna qaadan jirin, Itoobiyana documenti mayna siin jirin, maalgelinna mayna heli jirin, maamulkana ma hoos iman jirin, iyaguna iskumayna tirin jirin, Itoobiyana kama ayna ma ayna xisaabsan jirin. Marka arrin dhibkaas oo dhan baa jira. Marka dadka Soomaaliya wakti dheer ay u baahan yihiin. Haddii waktigaa lagu ciriiriya, waxay u baahan tahay in la siiyo, in olole weyn laga dhigo oo maalgelin badan iyo qorshe degdeg oo fara badan oo ciido dad badan ka qayb qaato iyo hay-ado kala duwan bay u baahan tahay. Dadka Soomaalida 20% 30 ka badan ma haystaan document.
Arrintaas marka ma kala hadasheen dowladda?
Waan kala hadlaynaa, waana kala hadalay. Mana dhacayso in yidhahda inta qoran baa Soomaalidiin ama ma dhacayso, taa kama yeelin.
Rajadiinu marka maxay tahay, maadaamaad la hadasheen haddana aad doonaysaan inaad la hadashaan dowladda? Sidee marka rajadiinu ay tahay?
Sida xaqiiqada inay socoto weye, way soconaysaa. Soomaalida la gumaysanayay documentina male, magaalooyinna male, madbacadana male, cidina ma danayn jirin. Marka in la siiyo chance ay isku qoraan ama hab kale oo isku caddeeyaan iyagoo caddayntooda dariiqooda Soomaaliga ah, ama hab muxuu ahay la maalgeliyo wakti la siiya u dhaco, labada midun weliye dad idinkama lihin ma shaqaynayso.
Waxaa jira aragtiyo kale oo ka imaanaya xisbiyada qaar oo ay ku baaqayaan in dib loo dhigo howlahan ama soo jeedintan guddiga doorashooyinka ee dalka Etoobiya. Maxay tahay sababta ay u codsanayaan in dib loo dhigo?
Waxay la tahay duruufahooday ka duulayaan. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, xilligaas waxaan u aragnaa inuu xilli fiican yahay. Waa xilli diraaca oo dadka Soomaalida ceelasha iyo magaalooyinka iyo laga helayo. Marka anagu noo fiican yahay. Ha sheegaan qolyahaas waxay ku dhisayaan. Waxay la tahay malaha xilli roobaadka Etoobiya, muxuu ahay, dhulka sare ee buuraleyda waa xilli roobaad weeyaan.
Cadaani Hirmooge, afhayeenka xisbiga ONLF ayuu kaasi ahaa oo u waramayey Xasan Sheekh Cumar.